Uu idinkoo deegaankiina joogo uu yidhaahdo, ma doorashadaynu galnaa mise nimankaa ayaanu iska celinaa, ma dagaal? Waxaas inuu isku dulsheego sacab u tuntaan gudnimay idinku tahay. Gudnimo ugu weyn ayaad maanta gasheen. Garaad Jaamac baa laga hayaa, xafidullah, waa wuxuu yidhi Garxajis wax lagu gumeeyey buu yidhi, wax la yidhahdaa Isaaqnimo. Waa runtii, waxna lagu gumeynaya maalin weli balaq, waxna noo ruxaa waxaan la garanay. Markaasanu sacabka iska turnaa. Oodweyne waad arkaysiinoo sabab sacab loo tumo iyo sabab waxaan kurmay jirin. Haddana waxay idhahdeen, abti waa diyaar baan ku nahay, dalkana waanu kula difaacaynaa, ayagoo waxaan kuri cidlo fadhiya oo shalay hablahooda naaska laga laadayey oo aad ogtahay Ogos carruurtooda lagu laynayay. Waxa kuri waa wax dad noocaasa wey dadkaan ka soo jeedo, waa dad aan meel u socon, waa dad Ilaahay baqdin geliyey. Ma garanay waxaanay ka habranayaan iyo xininyahani, ma garanay anigu. Marka Cabdigelina waxa weeye, idinkana maanta laydiin baqan maayo oo dee tiiyoo lax qalatay buudhi, waa tiiyoo dee tii liidatee. Hadday xaggiina usoo kacantay afka dee sidii nin dee kab kala soo dhaca. Laakiin anigu waxaan aaminsanahay Muuse afkaasu ka hanjabayaaye, wallaahi inuu usoo dhaqaaqi karin oo bilaahi usoo dhaqaaqay ayaan aaminsanay, waayo wuxuu hayaba male, wuxuu hayo male ee afka nool wey, afkaasu ka hanjabayaaye meeluu usoo socdo ma aaminsanay. In yar waa laga yaabaa ayaamo inuu turtuuro si uu doorashada ku baabiyo mooye, dagaal kale uu ku socdo Cabdigariino ma jiro. Niman kale uu qusgoynaya Garxajiska, uu isleeyahay dagaalka aad gelisid, Daaroodna col ha noqdaan, dabadeed markii dambena 94-kaa soo celisid oo aad xasuuqdid, intaasuu buu isleeyahay. Marka waxaan leeyahay, warnigoo ilbaxa oo aqliga hayda shaqeeyo. Annagu go'aankeenna waxa weeye, haddaanu nahay qolada reer bariya ama Sacad Yunis haddaanu nahay, caaqilkeenna hore u sheegay, wuxuu yidhi Garxajiso haddaad soo raacdaan Habar Jeclo, annagana Dhulbaantaan soo raacayna. Annagu sidii baan taaganay. Wax Habar Yunis yidhahday, wax Garxajis yidhahda ma jirayaan. Haddaad soo raacdaan qolada, annagana ballan wey, halkaasaan soo raacayna. Horu caaqilkaygana uu yidhi waxa weeye dadka nabad ha loo daayo. Waxaanaad qodqodaysaan iyo waxaanaad ninka waalan aad u daba socotaan anigu garan maayo. Nin waalan oo ummadda in laga qabto habboon ayaa daba yaacaysaan. Marka waxaan leeyahay, war isku xishooda, Garxajisow, xishooda. Ummaddan ninkan ha laga ka qabta haddaad wax qabanaysaan. Haddii kale waxaanaad horboodaysaan iyo caanahaanaad leedihiin abti soo dhowow, dagaal waan kula gelaynaa. Wallahi annagana wax naga go'an haddaan reer barinahay inaanu annagana Dhulbaanto soo raacnaa naga go'an. War waan ka baxay, aad iyo aad baa idin salaamaya.
Inaadeer, aad baa u mahadsan tahay. Horta Ilka Casow, annagu taariikhda kolley dee sida aanu ka warhayno, horta ma jirto, ma garanaysaa, ma aan jirto reerka annaga horta wanaag badan baa naga dhexeeya, ilaa iminkana annagu wanaaggii baa naga dhexeeya. Waxaan aaminsanahay horta Muuse mid buu ku fekeraya. Anigu hadda mid baa mar walbana waan arkaa. Waxaan ogahay nimankan calan castaa ee heelkaa jooga waxa ay ka gam ila yihiin waa sababta ay Garxajis iyo Dhulbahanta isu leyn laayihiin. Waaya waayo ay uga dan leeyihiin mataqaanaa arrinka Garxajis markii ay annagana la dagaalamaan, markaa waxay rabaan qolada maryaaloolka ah ee dee inay isku bahaystaan. Waa sida saxda ah, waa banaanka ay dhigeen. Anagu reerkaas 94-tii markii lagu soo duulay qayb kama
Ma yara qaataa?
Waa inaad waay qaado inaad mar haddaad nawaal intaas ha inaad
Wallahi taagan waa baarkinka gelay gaariga.
Waayahay, qaado inaad qurxi ha bal qaado nawaalay. Odaygii waxaa la yidhi doorasho ma jirte, dagaal baynu gelaynaayo. Dagaalkii baa la qaatay, bal saasaa Burco kasoo yeedhay, bal qaado ha bal ka qaado inaad murka gal boqorkow ha.
Bal walaal, update-ka bal 2 minute bal igu soo koob update-ka saaka. Ma dagaal cusub, ma wax cusub buu saaka ku dhawaaqay mise waa wixii wiiganuun la hadal hayay mise bal igu celi?
Inaadeer. Inaadeer, warkaas anaa kuu huba. Burcu joogaa, Burco xitaa marka kusoo noqday annagu waanu ka warhaynay. Oodweyne waa kii tegey. Hawshaas hadda uu ku fogan yahay waxa weeye inaanu halkaa dee dadkaasi deegaankaas waxaa la lahaa doorasho ka dhacay, doorasho ma jirto. Nimanka Habar Jeclu la shiray, hawshaasaa la wadaa. Ninka Cabdullaahi Darawalna saaka uu ka hadhay haddana, taasina waa caqabad kale oo meesha timi. Waxaad moodaysaa inay is og yihiin. Marka anagu sida aanu xogta ku hayno, dee dad baa xaggaa jooga, dee annaga kuwa halkaa jooga ina Biixi ma qabanayo. Wuuna waxaan uu hadda uu aloolinayana waa inuu rabsho rido. Rabshadaas annaga miyaa ma meel kale ku socda garan mayno. Marka laakiin arrimahaasi waa jiraan nawaay. Markaad sidaa wuxuu eegtid, wixii cusub un baynu anagu waxaynu ka nahaa dhowr eray warkaasaa jira, qof walba dee ra'yigiisa ku darsanaya.
Aad iyo aad.
Inaguna inaadeer nawaaley haddaan ku idhaahdo intaa dad baa igula diriro, waxay leeyihiin maxaad Muuse wuxuu uu sameeyey u sheegaysaa? War Muuse waa nin siyaasi, waxbaynu ka sheegnaaye inagu maxayna ka galam, inagaa dhalnay. Ha qolada hiidku gaadhayo Qolada hiidku gaadhayo oo iska qolo iska dee meeshana kuma uunsano, bal ha soo qabsadeen aynu la doodne, ma ogola, way iska wada ooyayaan oo halkaasay waxay ka sheekeynayaan waxaan la garanayn.
Aad iyo aad walaalo.
Marka inaad sidaasaa jirta qoladii Masaaridu saaka waraaq boqorku waa ku siinayaa inaad waa ku siinayaa inaad waa ku siinayaa inaad gabadha ku xigtahay bas.
Boqorkoyna adeer, shaqaan gelaya, busy baan ahay walaa. Wallahi.
Waayo Gabadhan waa siinta inaad waxaa soo baxday saaka wuu hadlay, waa tuu Masar iyo dhulkaas iyo dhul buu galay, waa kii halkaa uga hanjabay. Nimanka Masaarida ana waxay sheegeen in arrinkan si degdeg ah haddeer waxaa soo baxday in si degdeg ay yidhaahdeen heshiiska badda oo ay la saxiixdeen Soomaaliya si degdeg aan u saxiixaynaa, hawshaan wadaynaa, halkaasay la mareen. Iyaga laftirkooda waxaad moodaysaa in arrinkan la dedejinayo. Marka howlahaas oo dhan baa jira. Bal inaad halkaa ka qaadna waa leh ha war bal boqorka waa ku siinayaa, shiikhana waa siinayaa, ha waana ka sabaxaya insha Allah.
Inaadeer, ma sheekadan qoladan Xamaree dhinacay u socotaan la kala garanayne wareertay, ma waxay walaaqanayaan?
Hay.
Mise waxa weeye nimankaa harti aynu dariska nahay ee marna dhaliya wadaagga aanu nahay dagaal cusub in lagu qaado? Sheekadu waa labadaasoo ma aha. Inaadeer, nimankan wareersan ee waxa weeyaan magaaladoodii Xalane ku soo ururiyey ee qaraxa Xalane laga soo maleego subaxii inta loo sheego habeenkii lagu samaynayo, horta kuwaas iyagu hadal male. Miciin xalay tole qol aan dhegaysanaya, miciin waxay bideen Turkiga iyo Masar waa inay Berbere iyo Hargeysa duqeeyaan oo Isaaq macaa caruurtooda la bamgareeyaa. Mar kale dadka halkaa ka fekeraya horta iyaga waxaan leeyahay intay ciilka Isaaq kasoo kabanayaan baaba waqti ku qaadanaysa, Xalanana iska difaacayaan, intaas iyaga horta waqti ku qaadanaysa. Kuwaasi ka hadal male. Waxaan leenahay alla ya raxmo, xagga cidi kaama xigto. Isaaq hadday wax ka qaadayaanna 33 sannadood bay Isaaq waxaan kugu kusoo dhici waayeen. Taasi waa taa. Oo dadka anigu waxbaba iskagama tiriyaba. Dekada Berberana dee waxa weeyaan Imarad baa ilaashanaysa, Etoobiyaanna waxa weeyaan anigu dhinacaan ku hayaa. Waxaad isla hayso waxba ha kasoo tegin baan leeyahay anigu qolada qadadweynta. Taasi waa taa. Hal midh oo kale yar baan dhex marsanaya intaanan qoladan hadda dagaalkan ina bixi aanan usoo gudbine. Qolada calanka Galmudug ku niikinaysa ee Somaliland joogta waxaan leeyahay hala joojiyo niikadaa wadaan. Bilaa caqli baa tihiin oo bilaa caqlinimadu waa wixii shalay toole 1960gii xornimadeenni intaynu qaadanay aynu qadaadweyn afka uga gelinay weeyaan. Marka waxaan leeyahay joojiya calamaantan iyo waxaan iyo qashinkanaa wadaan, hala joojiyo. Halkaad calankaa ka qaadanayso, maxay ahayd, Galmudug ka qaadanayso iyo calan Hawiya leeyahay, adiga intuu digirkaaga soo dhergo dagaalkaaga iyo ubadkaaga iyo magaaladaada aad dhisatay inuu burburiyo ciil.
Dee saaka Nawaaley meeg baa qaadatay inaad
Horta inaad ariikaadi midba yar dhex marsanay. Wallahi xalay waxbaa dhacay oon kaaga sheekayn doonaa markaan iminka shaqada kasoo baxee. Aad idinku u niikinaysaan war calanka Khaatumo qaata baa idiin dhaanta, nacalad baa idinku taalay saaqow. Taasi waa taa. Taasaan halka kaga gudbayaa. Taa kale ee waxa weeyaan dagaalkayna Biixi baan usoo gudbayaa. In adeer, ina Biixi dagaal uu qaadayo oo cidi kula socoto oo waxa weeyaan riwaayad maanta dagaal la isula tago, dalku doorashuu dhaqaaqay, inaadan ma jirto. Cid ka yeelaysa inuu dagaal qaadaana ma jirto. Qofku iminka wuxuu tegay meesha sagootin, cid kasta way iska aragtaa inuu kursigii ka tegayo, cidina aanay wadan, ummadii o dhami ka dareertay, cid waliba way aragtaa. Marka inuu gobolladii barigee uu qasay ee uu soo ciidankii uu jebiyey, dunidii uu qasay, inuu soo macasalaameeyo, de xaq baa naloogu leeyahay inaynu soo dhoweyno oonu caano geel siino oonu idhaahno hore u soco oo nidhaahno bye bye. Mayla socotaa farta? Iyaduna waa meel sida caadiga ah. Inaadeer, dagaal annagu aanu reeraha ku qaadayno oonu ula soo soconnaa ma jirto. Annaga doorashaa noo taalla, howlaha iyagaa noo yaallaanu dhisanaynaa. Ma haddii laakiin intay soo cararaan ay hartay iyagu dagaal gardarro iyagoo magaalada Ceerigaabo doonaya ee Isaaq leeyahay, weliba Garxajis, magaalo Garxajis ah, iyagoo doonaya dagaal nagu soo qado naga gardaraadaan, inaadan markaa sheeke qabiil bay isu bedelaysa, dowladdu way ka tegaysaa. Garxajis iyo waxa is arkaya iyo deeda Harti baa is arkaya. Mayla socotaan? Xataa anigu Dhulbahanta iyo Warsangeli keliya odhan maayo, Garxajis iyo Harti baa is arkaya. Magaalada Ceerigaabo, gobolka Sanaag, Garxajis baale, Muuse Ismaaciil baale, waa magaalo Garxajis weeyaan sida caadiga ah. Haddii ay nimankaasi meeshoodaa joogaan oo annaga qulubka naga daayaan, kursigu maanta waa kursi Garxajis, Garxajis baa ku fadhiisanaya. Haddii ay kursiga Garxajis ay Daarood ay niiko la yimaadaan oo ina Biixi dhinaca soo saaraan, ila anagu hiil iminka waxaan u arkaynaa annagoo doorashadii gelayna inaad annaga muduci nagu tidina Biixi u hiilinaysaan. Eeg, Oo annaga doorashadeedii qulbaysaan oo dagaal iyo buuq iyo ruwaayad nagu furaysaan. Eeg hadda, oo isagii cimri dherer siinaysaan si uu meeshii ugu dul ugu fadhiyo ninkii aynu rabnay inaynu meesha ka tuurno, uu ka tago meesha. Idinkii baa raba inaad kusii haysaan oo dagaal nagu furtaan. Maxay tini Hartiyow, Hartiyow, dagaal haddaad soo qaataan dagaal qabiil buu isu bedelayaa. Wallaahi Garxajis iyo Dharti baa is arkaya. Sheekadu qabiil caadi ay isu bedelaysaa. Haddii aad shalay system la dagaalamayseen, bartiina jooga, doorashaanu ku jirnaa ayar, hana qulbina. Eeg, hana qulbina. Annagu heego meel baanu iska saarnay, maantana farteeda baanu ku codaynaynaa. Meeshay u yimaadaana annagu caano geel baanu ku sooraynaa. Xumaan iyo dagaal iyo balaayatoonna ula tegi mayno, laakiin fartayadaanu kula dagaalamayna, kaga ridaynaa meesha. Laakiin idinku shalay annagu in laydinla dagaalamo waanu diidanayn. Aniga kursigayga maanta markaan doonay inaad hayga qulbin, eeg, hayga qulbin oo anigana haygu kalifin inaan qoriga kuu soo qaato dee. Eeg hadda, inagu ila godgod baynu isu garanayna, waynu isxabad naqaanaaye. Ma dadka galbeed ka yimi ee masaakiinta ayaan bariba waxba ka aqoonine gaandhariga sitay baad moodaysa? Dadkan Garxajisa meesha degan waa nin deegaankii kulala ku garanayo, ina hebel kuu garanayo, god iyo god baynu isu naqaanaa. Ma ila socotaa? Marka anigu waxaan leeyahay Hartay niikada joojiya, ilmaadeerayaal. Dagaalna cid idinku soo qaadi mayso meeshan. Annagu waxaanu ku jirnaa dagaal siyaasadeed, waxaanu ku jirnaa dagaal doorasho, waxaanu ku jirnaa fartayadaasaanu ku codaynaynaa. Cabdiraxmaan baa kursiga soo fuulaya maalintii Somaliland aanu dhisno. Warni hadday idinka qabato inaad Somaliland kusoo noqotaana, annagu cidna qasbi mayna walaale. Qofkii ku doonayunbaa la kaxaystaaye. Inaad haddaad rabtaa inaad Somaliland kusoo noqotaan, xaqiinina waa helaysaan, dastuurkana waa la furayaa maanta Cabdiraxmaan ku fadhiisto. Cidina kaamala de, Ilaahay baa kugu abuuray meeshan. Haddaad niyow diido aad leedahay anigu halkaygaasan taaganay, cidna waxba ku darsan maayan, inaan kuma qasayo, kumana qasbayo, kumana imanayo. Adigu un hayla soo doonanin gardarro, shanta hayla soo gelin. Eg, midhkaa weeyaan midhka laga hadlayo.
Soo dhig bahalko.
Waa mahadsan tihiin. War waaba kasii baxaya, Cabdiyo joogiidkaaba ku gaadhay.
Haa, war bal gabadha ha dhamayso gabadha.
Halkaas iga sii, Cabdikariinow, laba kalaam
Waayahay, inaad waa ku siinayaaye, ha dhamayso Nawaal. Haa, qolku waxa weeye war inaadeer waa idin siinayaa, bal ha waxa weeye ha dhamayso gabadha. Waxa weeye Nawaal.